Goobtani aad arkaysaan waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Hargeysa ay ku nool yihiin dadka danyarta, waxaana saaka aroornimadii hore qabsaday dab aad u xadle, dabkaasi oo ay sheegeen inay ku neef waayeen saddex qof oo waayeela oo khasaare ba'an geystay, islamaraantaana dadka ku dhaqan goobtan ay yihiin dad danyara oo horeyba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay u sheegtay inay geenay. Telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo goobtaasi gaadhay ayaa waxa uu ka wareystay bulshadaasi danyarta ah ee saaga arooryadii hore oo dabkaasi uu qabsaday, yabaha khasaare iyo kuwa nafeedba ee ka soo gaadhay goobtaasi.
Laga tukubiyo taasaa dowladda ka codsanaya. Madaxweyneyga Muuse Biixi waxaan la hadlayaa inuu maanta ii soo dhaqaaqa, dhibaata igu furan. Dowladda hoose abela waxba ii qaban weyday, dowladda hoose waxba ii qaban weyday. Waxa weeye dadka intaa leeg baa nahay, gaajo durxuba intaba annaga wax ku qabna, iyo haddaan dabna la leeya annagoo soomnahay reer Somaliland annaga hina gaala, sida gaalada ayaana loo gubay, sida gaalada loo ridceeyey. Rasaas baa layla dhacay, baasood baa layla soo baxay, shidaal baa laygu shubay. Maantana afarta kana bilood shee layga rusheey, baasra layga rusheeyey afartii habeennimo. Meelaan u cirsana weynay, dacahaanu ka daadanay, wax nooga baxay ma jirto.
Oo joogna halkaa maanta lagu gubtay oo ku soo gurmanay oo dadkii u yimidna ah ee u yimid ee ku soo yaacay. Waxa weeyaan saddex qof way ku qurbaxeen oo ay ku jirto Aamina Samatar oo muwaadiniintii dalka u dhashay hooyo ee lagu naf waayey ee dadkoogii ku waayey ee weliba ee raggoogii ku dhammaaday ah, weliba Weri Samatar way ku dhimatay oo u dhalatay dalka hooyo maanta, iyo Xaliimo Cabdi way ku hoydeen oo ah dadkii dhuuxa iyo lafta waddanka u dhashay ee lahaa degaanka lahaa ah.
In badan baanu ka hadalnay, in badan baanu dawladda u qaylinay oonu u sheegnay dad dhulka dee dad baa leh. Dhowr dhibaataa iskaga hor yimid, dhowr jeer baa iskaga hor yimid, waanu gudbinnay. Hase ahaatee maanta way dhaceen, waxbaa dhacay. Wixii dhacayna cid loo raacayo ma hayna ilaa alaan. Qadar baanu ahaa.
Anigoo ka hadlaya dadkan muwaadiniinta ee dhibaatadu soo gaadhay, kala mid ah xusbiga Kulmiye ee mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, anigoo ka mid ah, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadkan dawladdii Udub baa kaga tagtay horta kow lambar one. Waxaan leeyahay dawladdii Axmed Siilaanyana way kaga tagtay. Adigoo maanta Muuse Biixi oo lagu codeeyo codka si kalsooniya lagu siiye saddex meelood laba meel ahaan, waxaan ku leeyahay madaxweyne, khasaaraha halkaa ka dhacay iyo dhimashada waa inaad si dhaqsaa u soo gaadha. Ilaa xitaa alaan dawladda hoose lama hayo markii aan waraystay dadkii meesha joogay.
Ilaa hadda lama xaqiijin waxyaabaha ka dambeeyey dabkani gubay guryahani uu dabku qabsaday islamaraantaana ku baaba'ay goobtaasi ayaa waxaa lay dhammaayeen 200 iyo in ka badan oo guri, waxaana ku nafweeyey saddex ruux halka afar kalena ay dhaawac yihiin. Kadib dabkani qabsaday guryahani ayaa xaafadani uu dabku qabsaday ayaa waxa ay ku taala magaalada Hargeysa, taasi oo lagu magacaabo Istanbul, islamaraantaana ka tirsan xaafadaha bariga magaalada Hargeysa. Ogani barakacayaasha ayaa horeyba dabkan lamida uu qabsaday isla goobtan ay degan yihiin uu ku qabsaday, se ilaa hadda lama mayleynin meel ay degaana lama siin. Kadib markii uu dabkaasi qabsaday xaafadahaasi danyarta, waxaa la kulmay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda iyo kuwa degmada oo kale ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka, duqa caasimadda Hargeysa, iyagoona ay dhammaantood sheegeen inay u diyaargaroobeen caawimaanta degdegana ay u diyaariyeen dadyowgaasi danyarta saaga arooryadii hore uu dabku qabsaday islamaraantaana aan haysanin hoy ay degaan iyo sidoo kale hoy ay huwadaanba.
Ee shiciba ee dadka wax u geenaysaa khasab maaha annaga inayna soo mariso, halkooda ha ugu geyso, halkooda ha ugu geyso. Hay-aduhuna wixii ay diyaariyaan si ay isugu xidhnaadaan inaanu ka wada soconno, ka wada xidhiidhno ayaanu iyaga aada iyo aad aanu u jecel lahay.
Waxaanu saaka guddoomiyaha gobolku intii deg deg u geeyey mooye, annaguna hadda waxaan u diyaarinay inaanu bacihii iyo waxoogaa dhara iyo waxoogaa raashina aanu u diyaarino oo iminka loo geynayo.
Ismaaciil Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, gudaha magaalada Hargeysa.